Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee dowladda Mayland waxaa isu soo taraya iyaduna mujtamac ahaan, bulsho ahaan horumarka ay samaynayso. Waxaad eegaysaa oo aad arkaysaa, ma arkaysa, iyadoo gabdhaha umulsooyin loo tababaraayo oo ma arkayse macnihii isku dhar labisan, xijaaban, casharada umulsooyinka ay bixi, macnihii tababarka ay qaateen iyagii macallimiin sii ah. Yacni waa gabdho yaryar, waa koox dhan oo ma arkayse u tababaran sidii ay u gargaari lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Fursaddan ma aysan haysan Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan, maxaa yeelay dadkan waa dad maskax leh, wax baranaya, laakiin waxaa loo diiday xasilka ayaa loo diiday, fadhiga ayaa loo diiday, nasiinada ayaa loo diiday. Hadda meel aan nabad jirinna wax laguma baran karo. Gacantii afka miyaad isla raadisaa? Ma dhimanaysaa? Ma noolaanaysaa? Xaggeed gashaa? Waaba qof orda ayaa tahay, shimbirigeed saaran oo kale, wax ma baran kartid, way adag tahay waxbarashada. Laakiin marka nabad la helo, deganaanshiye la helo, system la helo, nabadda waa lagu tarmaa. Turxaan ka jir baan ku yidhi, belan lama toosiye, ha taabanin baan ku idhi. Bal aanu daawana Baydhaba iyaduna.
Telefishinka Koonfur Galbeed geek waliba farxad laga aadahaya microphone la suranya inaysan kula qayb qaada maalintan ciidan weyn oo ee maalinta umulisooyinka caalamka. Koonfur Galbeed geek lagu dabaaldegaa kollejka Koonfur Galbeed umulisooyinka saaran ku bati geeka may ka dhikan oo aad nin arag kortan sheeg korta.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أنا مال أرو زينة أمر محمد oona ku tirsan ardayda dhigadaasa BMTI, Baydhabo Midwifery Institute. Iyad iyadan ka faraxsantood geek maadaama unata maalintaana oo 5 May, 5 May lang astay maalinta umulisooyinka Soomaaliyeed. Isin eed iyadan mahadsantiin booqashadiisa hana booqateen wareysigan wareysataan TV Koonfur Galbeed.
Waayahay, umulisooyinka may aaminsan yihiin bulshada? Umuliso marka la meel ku aamin horta umuliso meel ka wada?
Umuliso horta eray umuliso eray eed weyn hor marna maamu marna umuliso. Marka mayba er lahaay umuliso eedan inkuwiinta.
Waayahay, hooyaday dhallaanka laga daray marka umuliso la sheeno, hooyaday dhallaanka barbaarintiyo walna ku sheeg.
Sax horta.
Barbaari inta ka dhalaasa may tale ada sii lahayd geedka hooyada oo banaanka roogto fadaas inay isbitaal koyta, may tale ada sii lahayd adoona ku bas?
Anoo hakin koo hadalka mayba er lahay horta maamada umulisada kaliya ma intii hawardha iyo dhaliisada mayba waa daryeel lanku baahanya oo mayba lankuma maamad markii aan koyta, for example, markii meelo oo markii urka koyta lagu baaro camal se ANC si aan kasaan dadka ma fahmaan Ingiriiska.
Meel ureyd.
Haa, meel ureyd markii aan koyta maamada horta ada hajiislo koo kafadee la talin saberiya kin kanagada lahayti oo MCH kaas ka dhal lahayti adina kin ku baahan kartadaasi una karto oo laxani barbaareha una habarada hayno walaa una geeka una idoon han ku tabnay oo meel kale unan kuwan anu maamooyinkaana daryeel fiican unan siino.
Waaya, fariinta gaawa may eed telefishinka Koonfur Galbeed kiila dabal degahaye farada kiila qaadahay adina kuma deeta dadka walhambarada dhaqaatiirta oo umulisooyinka kuma deeta hooyooyinta iyo bulshada may fariin andar lahayd aqoobad?
Maamooyinka horta mayba kala tali lahay maadaama si hor dhaanti lagu faylayo oo umulisooyin BMTI tababartay meel kasta rogan oo si kow alxamdulilah boqolkiiba ada 50 oo kale lagu faylay 50-ka dhiman insha Allah dadka oo ka dar lahaa intuun anaga noo jeela maamooyinkan mayba kusii dhaadhici doona intii oo xaafado marnan faylaan oo masiida ka dhalaan taasna mar walba unan heelan iyada mahas.
Ciidanka dhowrta marka hor magacay mayba la eray Zaynab Cali Shiimoy, waliba ku tirsanaa ardayda oo dhigdaasa kollejka Baydhabo Midwifery Training Institute oo laha ku gaabay BMTI. Geeka oo waliba ka sugnaa beerta oo Baydhabo Gate, waliba intan koyne munaasabad weyn oo maalinta oo umulisooyinka wayba dabaaldegaynahay maadaama oo umulsooyin waxyaaba oo shaqada ay tabata intii may leeyahay nafsada maamada iyo nafsada oo unuga iyo walaasayta inta badbaadiyaan bulshada anfacan yata maalinta sayti weyn oo caalamiga ay dabaaldegayna maalinta sayti intan roogna geeka.
Haye, markaada fiirida hooyooyinka geedka hambaliyada meelkaas isdirahayaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, hooyooyinka may ku aaminsan geedka amaal dadka oo wala ambarana baadiyada dadka oo barakaalka ka jara, bal may fariin andara lahayd tala ada sii lahayd se hooyadan ka hiranta Isbitaalada hooyada iyo dhallaanka lankasow ee laka barbaariyo umulisooyinka, maamada uurka leh, unuga oo nafaqadarrada laga barbaariyo. Bal may kala dardaarma lahayd aragtida iyo walaada baratay, fakirka aad ku bedeli lahayd bulshada meel?
Horta un ahaantan horta markii lan fiiri geeka umulisooyinka iyo dadka oo health workerka iyo dadka walhabarada, maalintu maalin weyn eto, waana maalintu muhiimad iyo lati iyo muhiimad intan isku koy fahansanyiin, laakiin lakuyaabo dadka baadiyada intii aan fahansanaynin meelo la isku aruuray ereen. Tan kale wacyigelin ahaan walan siiyay maamooyinka uurka leh, maamooyinka uurkan lahayna u fadaa intii uur qaadaan, maamooyinka ka jaran xilliga dhalmada waliba aan sheegay intii mar walba ka hirnaadaan isbitaal oo caafimaadka oo awlaadiyo caafimaadka bulshada dhaantiyo ku fikiraan. Saas oo kale maamada uurka lehna waliba lan ku baahan yahay mar walba intii MCH ka hiranta markii koow oo uur qaadasa ilaa iyo ay ku dhalaasa. Ku hor xataa wali lan baahan yahay intii ka hirta waxyaabo wali jaran markasayti lagu hortago oo sida oo folic acid deficiency camal haddii maamada ka dhigi may leeraay dhiig yaraan sabab korta. Saas daraadii folic acid ka sayti hataa dil dhi walaa yar may leeraay spina bifida iyo walaa sayti ku hortago daawada sayti xataa inta qaatata eedan ka faylata preconception kantil ro oo maamada uuran qaadan. Saas oo kale markii uur qaada intii xaaladii ku fikirto mar walba waliba hala gudboonada kore dhibaatooyin badan. Saas oo kale markii dhala intii may leeraay isbitaalka hirnaad waan isbitaalka ka dhalo lan baahan oo guryaalka isku ilaaliyan.
Iyada laakiin dhawaaye may ka shal duwanyin hooyada oo hooyadas isbitaalka dhalaas itan baadiyada ka dhalaas, may dhibaatay farqan dhahoy adoon qowas?
Horta marka hore horta wal Ilaahay sheenay horta kooyan. Tan kale maamada oo baadiyada ka dhalaas iyo maamada wayba ka shal duwanyin. Maamada baadiyada ka dhalaas ma helaas adeeg ka filan. Tusaale ahaan may leeraay may balan isticmaalo kor gacan oo sterile lan hayna mise gacan oo lahan dhaqna mise gloves walaa say lan isticmaalo oo male lan kasoo male. Maamada si meel lan ka haysa dhibaatooyin la kulmaa soo dhowti oo tacabaan ee isbitaalka lisheene marar qaaran dhamada korta, laakiin maamada oo isbitaalka xiran mar walba xaaladii caafimaad la ku fikira walaa in baan talan qowda sidanka dhaqsiya badan yalanka adeegayo oo may leeraay hagarlaan ee hoolanka qowdo. Marka muhiimadda isbitaalka leta intaso.
Sumaya, ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed. Geeka waa maalin weyn, waa hooye yallo sahaye maalintii ee umulisooyinka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed. Geeka may ka dhibkanta, may habarati kollejka, may bulshada angwed?
Eed eedanka dhowaadina mahadsanta. Geeka may maalin eedan wiingu, Happy International Day of Midwife halahaa ee umulis welba meel welba yaroogan. Unina mayninka dhiganta farxad eed eedan wiin markii lamaad oonata unu dabaal degahayno maadaama unu ardayda college ku tirsan BMTI. Bulshadana mayba lahaa mar welba gabdhooga iyo ido rogan iskuulaanta haddii oo dhamaayo intiyo meelaseeti umulisada laka wacyigelay oo yoona meeleraay baryay bulshada walan qobadaan.
Waayahay Sumayo, geeka iyo ad iyo bulshada magaalada may ka shal duwantiin? Iyadoo uniform iranta college kubati college Koonfur Galbeed ee umulisooyinka oo la kasaw inay arday tayo sare saarahaya. Geeka majarta magaalooyinka sida isan diyaarsantiin magaala diyaarsan ma halow, bal may ku duganta oo bulshada faralahayd geeka aad ku dugan dadkaas way?
Horta eediyada mahadsanta nasiibalana maadaama una erna ardayda BMTI oo umulisooyinka mustaqbalkana una ena. Mayba kukuduwagna dad oo arday jaamacadeed ha ku baxeen iyo dadka oo BMTI ha ku baxeen isku mid ma eh. Markuun hadda sas darti on mayba kukuduwagna intii professional midwife eed una ena oona macalimiintan hanin dadaalan iyoona eediyada mahadsiinta baaqan ku dara.
Haye, hooyada iyo dhallaanka may kala dardaarami lahayd aayowta oo idirowta ka dhalahayd isbitaale isbitaalkan kooyta lala socda xaaladii caafimaad xilliga ka jarta periodka ama walankaas unuga oloodka jar uurka leta sankiranti ay una jeeba caafimaad badbaado Ilaahay badbaado xaraama kala dardaarami lahayd?
Horta lan welba Ilaahay qabno unu dhan dhammaantaana iyo oo saasata mayba lan baahanya daryeel caafimaad lan baahanya. Maamooyinka mayba kala taliya lahaay mar welba intii oo ka hiranaadan isbitaalada intii on dhalna ku hor, intii uurka ban qaadna ku hor iyo markii uurka leeyin iyo markii dhalan ku dibba. Intaas dhan daryeelsha mayba ku helo korana isbitaalada ama MCH-yaalka. Inta mayba baagan ku dari lahaay maamooyinka seeti xaafadooska karafaasan mayba lahaa horhandeera. Happy International Day.
May mushaahad andaraas adoo kubas?
Farxadan dareeb Happy International Day maadaama ata qof walba farxad ka dabaaldawee lahaa.
Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn.